Aboon daawadayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkii gudi ka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada warkii dunida oo idinkaga imaanaya telefishinka Ariel studio koobaad ee aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysaa haddii Rabraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Cali. Qodobada wararka caalamka, daawadayaal, ee aan idiin hayno ee aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka Jabuuti. Banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo hadal maalintii shalay kasoo yeedhay madaxweyne Farmaajo oo ku aadan in meeqaamka magaalada Muqdisho ay sheegeen in siyaasad laga leeyahay. Wasiirka amniga maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo uu sheegay in la doonayay in lagu khaarajiyo. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in 17 qof laga helay cudurka COVID-19, halka laba qofna ay ka bogsadeen. Dowladda Maraykanka ayaa waxay bayaan culus ka soo saartay dilkii shaqaalaha samafalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooroon warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Iminka iyo haata waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.